La hambalyeynayo ardaydii ka qalin jabisay master programkii jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, ardaydii ka socotay ee ka baxay.
Ugu talagalnay inaannu ku maamuusno oo aanu ugu hambalyeyno ardadii ugu horreysay ee jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood kaga qalin jabiya master degreega. Ardadaasu 14 bay ahaayeen. Ilaa sideed baa waxay ka tirsanaayeen macallimiinta jaamacadda Golis. Markaan dib ugu noqdo ardaydaas ka qalin jabisay master degreega, ujeeddada aanu markii ugu horreysaba u furnay waxay ahayd in waxbarashada la tayeeyo, oo wax qarsoon ma aha in waxbarashada Soomaaliya haddeerto tayadeedu ay aad iyo aad u hooseyso, hadday jaamacad tahay, hadday dugsi sare tahay, wax waliba tayadoodu aad iyo aad bay u xun yihiin runtii. Waxaad arkaysaa arday secondary dhiganaya oo aan ka shaqayn karin circumferenceka circleka oo kale baad arkaysaa, oo la rabay fasalka shanaad inuu ku dhigto. Marka in tayada la hagaajiyo baanu ugu talagalnay markii hore ee masterka halkan laga furayey. Ardaygii aqoon badan buu ka faa'iidayaa oo halkaa tayadii waa ku fiicnaanaysaa. Waxaanu u samaynay si arrintaas soo hirgasho oo ardada iyo macallimiinta first degreega haysta ay chance ugu helaan inay master degreega bartaan. Waxaanu u furnay campus cusub oo aan ugu magac darray masterka oo magaalada ka furan. Lodkii ugu horreeyey ka qalin jabiyeyna waa lodkan aan caawa halkan ku maamuusayno. Qaybtii labaadna, qofkii ka faa'iidaysanaya ee doonaya inuu waxbarashadiisa horu maro, waxay bilaabmaysaa 10-ka bisha ilaa 15-ka bisha. Bishan haddana aynu ku jirnay February. Waa la register garaynaya, jaamacadda Golis baa laga register garaynayaa. Waa chance aad iyo aad u qaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan macallimiinta bachelorka ah ama ardayda jaamacadaha dhammaysta ee bachelorka ee doonaya inay master degree qaataan. I remember, waxaan xusuusnahay berigii hore Laascaanood ninka dugsiga hoose ka baxay ama dhexe ka baxay baa u mutacallin ahaa, kaasaa waraaqaha u akhriyi jiray. Berigii dambena waxa weeye marba heer baa la soo gaadhayay. Maanta bachelor baan waxba sheegin, oo waxaa loo baahan yahay in aqoonta la kororsado, master iyo maxaan ku idhaahdaa wixii kasii sarreeya dee la gaadho. Waxaan intaa ku darayaa waxbarasho kale oo ah pre university ama waxbarashada dugsiga jaamacadda ka horeysa oo kale oo secondary education ah ayaa jaamacadda Golis ay ka furtay, oo iyana wiigan bilaabmaya gelinka dambe haddii ilaa yidhaahdo. Waxbarashadaasoo lagu qaadan doono sayniskii iyo xisaabtii iyo waxaasoo dhan lagu qaadan doono si ardayga loogu diyaariyo inuu jaamacadda uu markaa galo. Waxbarashadaasu si yaroo waxay u socotay yara dhutaysa, laakiin wiigan haddii ilaa yidhaahdo aad baan u dardargelinaynaa. Ardayda doonaysa inay ka faa'iidaysato oo ay waxbarashadii secondary-ga aanay hore uga faa'iidaysan, iyadana chancekaasaanu siinaynaa si ay maxaanku dhahday uga qayb galaan. Hal qodob ayaan rabaa inaan ku daro warays arrintan. Jaamacadda Golis waxaa la siiyey dhul ku yaalla Dhidinka oo 100 boqola. Niman aad iyo aad u fiican oo khayr qaba ayaa dhulkaa ugu deeqay. Waxaanu rabnaa sanadkan inaanu bilowno dhismihii campuska oonu Dhidinka ka bilowno. Waxaan rabnaa jaamacaddu dadka ayay u shaqaysaadoo dadka ayay u soo saartaa dad dee aqoon-yahanaa oo waxtara, ama dhakhaatiir ha noqdeen ama dad kale oo maxaan ku dhahdaa dee bulshada ka mid ah ka mid ahaadeen. Waxaan markaa rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, hadday dowlad tahay iyo hadday dad muxsiniina tahay, hadday shirkado tahay, hadday tahay ardayda, for example, in badan baa waxbarashada ku jirayoo ilaa 40 sannadood meelahaas oo marmar dhifaan ka baxa, inta badan waxbarashaan ku jiray. Hadday tahay ardaydii aan wax soo baray 40-kaa sannadood, waxaan u soo jeedinayaa inay jaamacadda dhismaheeda ka qayb qaataan, ama dowlad ha noqdeen ama dad muxsiniina ha noqdeen ama shirkado ha noqdeen.
Ama ha noqdeen, maxaan ku idhaahdaa, dadka reer Laascaanood ee jecel horumarka aqoonta jecel. Waxaan jeclaan lahaa inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ugu abaalhaynaynaa. Saacaddana waxbay ku yeelanayaan dadka ka qayb qaata dhismaheeda, haddii la yidhaahdo. Hal qodob baan ku darayaa oo aan iyana uga faa'iidaysanayo arrintan. Inta badan dhibaatooyinka ka dhaca waddankeenna ee dagaalada leh, ee qabaa'ilka isleynaya leh, anigu waxaan aaminsanahay in ay ugu wacan tahay inta badan cadaalad darro laga tirsanayo xukuumadda markaa jirta, hadday dhahay xagga matalaadda iyo haddii ay tahay mashaariicda lafteeda. Haddii cadaalad darradaas la falo oo ay dadka xukaamtu ee dadka maamulaya ay sameeyaan oo dadku sidaa wax uga tirsado, waxaa hubaal ah in ay nabadgelyo darra imanayso. Waa hubaal. Waxaan qabaa waxaa kale oo iyana sababa niman la yidhaahdo siyaasiyiin oo danaystayaala oo is yidhaahda midhaa dadku wuxuu ku mashquulayaa inuu isku dhibanaado oo ay islaayaan oo kale, for example. Laakiinse aayaha dambe iyo mustaqbalka ma eegaan, oo waxaa laga yaabaa taa xun ee uu sameeyey in Ilaahay isagana xumaan ugu bedelo. Hadduu qofku ka shaqeeyo wax xun, isagana waa laabudda in xumaanta ku dhacayso. Waa xaqiiqo weeye, waa wax taariikhdu ina bartay, waa wax soo jireenku ina baray. Waxaa kaloo iyana ka qayb qaata maamul daadejin la'aan. Iminka dhibaatadii ka dhacday ee magaalooyinkan Laascaanood ee koonfurta ku yaalloo kale, anigu waan tegey. Magaalooyinkaasi waa magaalooyin waaweynaaday oo degmooyin noqday, awalla tuulooyin bay ahaayeen. Wax maamuloo ka jiraana ma jiro. Marka dadkii shicibka ahaa maamul kale hagaa aanu ka jirin, khasab weeye dhibaata waa imanaysa. Waxaan soo jeedin lahaa in at least maamul daadejin la sameeyo oo ay maamulku sameeyaan maamul daadejin oo la gaadhsiiyo magaalooyinka waaweyn, maamulka la gaadhsiiyo, oo weliba cashuur baa ka soo geli lahayd dowladda hoose iyo biliisku almiino ay ka howlgalaan. Aanay qaran dhisine qaranka dumiso. Soomaaliyana waxyaalaha dumiye waxaa ka mid ah qabyaaladda. Waxaan jeclaan lahaa haddeer markaad eegto dhinacyo fara badan ka eegto xagga koonfurta oo kale, ama waxaad ku arkaysaa maamul goboleedyadoo dhan waxay ku beesgaraysan yihiin qabyaalad. Xisbiyada jira iyana waxay ku beesgaraysan yihiin baad is odhanaysaa waa wada qabyaalad. Waxaan xusuusnahay 68-dii, 69-kii doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya, reer waliba wuxuu samaystay xusbi. Bal hadda tiri qabaa'ilka Soomaaliyeed oo mid waliba uu samaystay xusbi oo kii xusbigiisa laga hela uu dagaalamayo. Islaanta hooyada baa berigaa waxay martay jidkan Xamar aada bay martay. Waxaan noogu sheekaysay magaaladaanu istaagnaba haddii la odhan waayo xusbigiinnii baa guulaystay, gaadhiga waa loogu qaadqaadaya, waa dhibaata la gaadhsiinaya. Tii oo kalea haddeer socota, tii oo kalea socota. Hal reer baad arkaysaa ama jilibo 10 xusbile baad arkaysaa. Xoogaa waqooyigu way ka yar duwan yahay oo waa isyar ururiyey, laakiin ma dhaliilaa isaga laftiisu, ma dhaliilaa. Ma odhan karno xusbiyadu waa waxa qabyaaladda la dagaalamay, dadka qabyaaladda ka saara, laakiinse waxaad moodaa inay hoogii qabyaaladda noqdeen iyaga laftoodu iyo hoy qof quri iska leeyahay kale. Sidaasuna waa xusbi ceebaysay, xusbinimo ma aha. Wasaaradaha xitaa shaqadooda waxaad arkaysaa, for example, mararka qaarkood ninka wasiirka ee la keeno dhaqan bayba noqotay ayaa dee dadkiisa keenaya oo dadkii horena waa ka hufaya oo kale. Waa wax ku saabsan qabyaaladii weli. Waxaasoo dhan waxay horkacaan corruption iyo musuq maasuqa lagu eedeeyo dadka Soomaalida ah bay horkacaan. Wax allaali waxay taraan ma jirto. Waxaa kaaga sii daran social mediaha. Dhallinyaradeenii wax baratay waa meelaha aan aad ula yaabanahan leeyahay waxbarashadu inamaba gelin. Dhallinyaradeenii wax baratay ee weliba u badan qurba joogtu waxa ay ku heesayaan in reer weliba dowlad noqdo. Meeshii la rabay in lakabyada laysu geegeeyo oo dee la aasaaso wax ma garanaysaa dee dadka ka dhexeeya, qaar baa aad ugu heesaya oo leh, for example, Somalilandna intaasoo reer ha loo kala saaro, reer waliba ha yeesho dowlad ha yeesho, sida koonfurtaba ay ugu kala baxday, waxyaalo noocaas oo kale ah. Taasuna waxay noqonaysaa un destruction hor leh. Wax allaaliya waxay tarayso Soomaali ma jirto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Maalin dhaweed waxaan ka hadlay waxaan la yidhaahdo public iyo private. Dugsiyada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo jaamacaduhu kulli waa wada private. Anigu ma qabo in wax la yidhaahda public uu jiro. Publicu wuxuu jiri karaa, annagaa soo aragnaye, waa marka ardaydii dowladdu ay kabayso jaamacaddii ama ay kabayso iskuulkii kabayso oo ardaydii bilaash ay wax ku dhiganayso oo kharashka ay dowladdu bixinayso. Jaamacadaheenna ilaa dugsigeenna hoose lacag baa laga qaada dadka. Markaasaa haddana ay xijirtaadoo anugu garan maayo waxay wasaaradda waxbarashadu u eegi weydaye. Waxaad arkaysaa qaarna waxay siinaysaa guryihii bay siinaysaa. Eegada, ardaydii isku lacag baa laga qaadaya, guryihii bay siinaysaa, miisaaniyaddii bay lacag ugu daraysaa. Shaqooyinka yimaada ee la qabanaya ee baa la odhanaya publica ha la siiyo, oo iyagii baa shaqaalihii loo qaadanaya. This is really unfair. Maaha wax saxa, maaha wax saxa. Waxaan jeclaan lahaa arrintaa inuu wasiirka waxbarashadu iyo madaxda sare ee dalku ay ku yara baraarugaan arrintaa oo wax laga qabto. Ma aha wax saxa in midna la siiyo guri la siiyo dowladdu leedahay iyo miisaaniyad, midna ay guri kiraysato oo, maxaan ku idhaahdaa, miisaaniyadaan la siin. Maaha wax saxa, maaha. Arrintaa waxaan jeclaan lahaa cadaaladda guud baa ku salaysane arrintaa dib looga noqdo, ha laga fikiro baan odhan lahaa. Oo at least dowladdu intay kabto jaamacadahan ay publica ku sheegaysa iyo iskuulladan, dadka dee bilaash ugu dhigan. Haddaanay taa awoodin oo kharashka ahaynna, half ka qaadeen, half oo lacagta ardada laga qaado nuskeeda ka qaadeen. Dadka wax badan bay ka dabcinaysaa arrintaas, dadka wax badan bay ka annagiina waa kala duwanaanaynaa, markaasaanu noqonaynaa public iyo private noqonaynaa. Arrintaa aad iyo aad baan ugu soo jeedinayaa, mar kalean ku celinayaa, oo cadaalad darrooyinka la tirsanaya waxa fiican in wax laga qabto. Waxaan qabaa inaad dadka wax weyn dheer tihiin, haddaad gabdha tihiin iyo haddaad wiilal tihiinba, dadka wax weyn baad dheer tihiin. Waxaan idin odhan lahaa waxbarashada sii wada. Waxbarashadu kuma dhammaato masterkee, sii wada oo intii aad ka gaadhsiin kartaan ka gaadhsiiye. Kuwa kale ee aan iyagu weli masterka soo gaadhin ee bachelorka ah ee jaamacadaha ka baxay ee badan ee magaalada joogana, waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta master programkaas. 10-ka bisha ilaa 15-ka ayuu furmayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardadii hore ka qalin jabaysana waa aad aragtaan oo waa kuwa haddeerto maanta caawa maamuuska loo samaynayo. Dee waan idin soo dhaweynaynaa, bilxaqiiqatan aad baan idin soo dhaweynaynaa. Macallimiinta wax idiin dhigaysaana waxa weeye waa macallimiin professor ah oo la garan.
Dib anigu magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Daawuud. Waxaan bara ka ahay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaan ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay. Anigu dalka Suudaan baan wax ku bartay first degree, master degreegana jaamacadda Baxri University ee magaalada Khartuum baan ka qaatay markii hore. Markaan arkay jaaniskan ayaa waxaan idhi waxaa kuu furan inaad haddana aad master labaad samayn karayso. Marka saa daraaddeed ayaan markii fursadda la keenay ayaan ugu biiray jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda Law and Human Rights. Dhammaan waan u hambalyaynayaa dhallinyarada aqoon-yahanada ee ka qalinjabiyey, wiilal iyo gabdhaba leh. Niman yahow, aqoontu ma aha wax sahlan. Dadka qaar ba waxay lahayn, "Waniyow, already master waad haysataa, maxaad u samaynaysaa mid kale?" Adduunka waxaad arkaysaa markaad meelaha kala tagto. Tusaale ahaan, dalalkii ani aan joogan wax ku bartay, dalka Kenya ayaa ka mid ahaa oo aan waxbarashadeydii ka horreysay jaamacadda ku qaatay. Dalka Suudaanna jaamacaddan kaga baxay, master degreegana waan ka soo qaatay. Macallimiintii waxay dhigi jiray waxaa ku jiray qaar 3 PhDs ah, waxaa ku jiray qaar double masters ah. Marka dadka bini aadamku waxay umalayaan haddii aad gaarto, Soomaalida inta badan, inaad iska joogto. Ma aha sidaa. Anu diyaar baanu ahay inaan master saddexaadna ka sii qaatay jaamacadda, insha Allah, waana dhiiro gelinayaa dhammaanteen. Waxaan kaloona aad iyo aad u bogaadinayaa guud ahaan dadaalka jaamacadda Golis ay keentay masterkana waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloon ku baaqi lahaa haddii PhD naloo keeni karane, dee intaasoo caawa 14 ardayba fadhiyaan u malaynaya oo ka qalin jebiyey jaamacadda Golis master programkeedii oo diyaaro inay PhD dii sii wadaan. Marka aad joogtaan gurigaaga, aad joogteed gurigaaga wax ku baranayso, ayaad ogaan karaysaa muhiimadda ay leedahay.
Ugu dirayaa Ardayda ka qalin jebisay master programka ee caawa halkan lagu maamuusay ee xafladda casharaftaana loo qabtay, anigu runtii caawa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla qaybsaday farxadiina, waayo waxaan rajaynayaa dariiqaad idinku marteen inaan aniguna caawa maro, idinkoo dhiirigelin aada u ballaadhan isiiyey. Waxaan aada u rajaynayay jaamacadda Golis University Laascaanood campus inay keento masterate. Waxaanse ku war helay in anoo digriga ku jira ay masterteedina still on tahay, oo dhammaan macalimiinteyda anaga wax noo dhigaysay, iyaguna iyagoo anagana la dadaalay ay haddana dhinaca kalena ka sameynayeen iyagana waxbarashadooda, ay ka mid ahaayeen ardaydii ka qalin jebisay masterta. Aad baana ugu hambalyeynaya. Waxaan ku faraxsanahay oon caawa halkan u taaganahay jaamacadda masterateka ay bilowday Golis University inaan noqdo ardayda ugu horreysay ee isqortay, kana mid noqotay, kana midna dhalisay aqoonteeda. Waxaan ahay ardaydii ka qalin jebisay digriiga, bachelor degreega Golis University. Runtii waxbarashada taala campuska Laascaanood ee Golis ma aha mid ay cid walaaba ka warrami karayso, ee wuxuunbaa ka warrami karaayo qofka dhigta. Wuxuu Ilaahay igu ogyahay unbaan halkan ka sheegay, ee ma aha ammaan aan jaamacadda u gudbinayo oo keliyata. Jaamacadda Golis waxbarashada taala waata annaga naga muuqata maanta. If you have any challenge of education, you can come to me aniga, waayo anigu waxaan ahay arday ka qalin jabiyey jaamacadda, kuna faanaya wax aqoontii ay ka baratay jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis waxaan qiraya, aan halkan iyo meel walbana ka leeyahay, inaanay jirin jaamacad kale oo ag istaagi karta jaamacadaha ka dhisan gobolka Sool, waayo dhammaantood waan wada eegay, waanan isqoray, waanan ka qayb qaatay waxbarashadeeda, laakiin Golis is the best one. Ilaahay daaya dhammaan macalimiinta iyo maamulka jaamacadda noo hirgeliyey, waxbarashadayadana heerkaa soo gaarsiiyey. Anagoo anoo September 27 ka qalin jabiyey Development Study of Golis University bachelor degree, waxaan haddana diyaar u ahay inaan the next year ka qalin jabiyo masterateka Golis University.
Celinayaa ardayda barnaamijkan loogu talagalay ee dhowaan ka qalin jabisay qaybta master programka. Soo ajiibidda aad soo ajiibteen maamuuskan ay idiin samaysay iyo sharaftan jaamacaddu ay idiin samaysay, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Marka labaad, saddexaad, waan idiin hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo aniga laftigii uu ka mid ah ardaydii masterta master programka ka waday jaamacadda Golis, mastertaydii labaad ahayd. Marka waan afkeenoo ku hadlaya, waan idiin ku hadlaya afka maamulka jaamacadda. Haddeer waxaan idinka mahad idinku hambalyeynayaa guusha aad gaadheen. Sida inoo muuqata caawa, innaga oo halka wada joogna oo shaqooyinkeennii wadana, qof waliba xaafadiisii joogo, ayaynu inoo suurto gashay inaynu ka qaadano masterta, aynu halkeena ku dhammaystirano. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, laakiin waa fursad iyo maaragtay barnaamij fiican oo inoo soo kordhisay jaamacadda Golis. Marka waa fursad u taalla dhammaan cid kasta oo danaynaysa ama cid kasta oo markaasi doonaysa inay horumar ku samayso aqoonteeda, khaasatan qaybta masterta. Fursad u furan oo ay ka faa'iidaysan karaan iyagoo oo jooga magaaladoodii, danahoodii iyo howlahoodii shaqana wata. Marka taasi waxaan ugu baaqayaa, aan u sheegayaa dhammaan ardayda ka baxday jaamacadaha gobolka qaybaha digriga koowaad dhammaystay in ay fursadda qaaliga iyagana ay sidoo kale ay ka faa'iidaystaan, iyagoo isku wadan karaya shaqadoodii iyo waxbarashadoodii, howlahoodana isku wadan kara. Intaa kadib, kulley waxaynu nahay arday baynu haddeer ahayn jaamacad dhammaystay. Kuwa hore waa soo dhammaynay. Waxaynu tayada waxay u baahan tahay in laga soo dhiso hoos, laga soo dhiso meesha ay ka aasaaskahay waxa weeye waa hoos. Waxaana haddeerto muuqata in ay meesha u baahan tahay in wax laga soo saxa ay tahay xagga hoose. Waxaynu u baahannahay marka inaynu si mutadawacnimo aynu uga shaqayno sida aynu u tayayn lahayn bal qaybaha hoose, macallimiinta aynu training u siin lahayn dugsiyada hoose dhexe macallimiinta ka ah. Annago ka jaamacad ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka jaamacadda, diyaar baanu nahay inaanu wixii facilitiesa iyo wixii aqoona intaba aanu gudbino. Ciddii macallimiin ah ee kale iyaduna qayb ka geysanaysa trainingada bixinaysana sidoo kale waan kusoo dhaweynaynaa, waanuna markaas ugu tabarucaynaa macallimiinta iskuulladu inay yimaadaan oo markaasi trainingna loo qabto. Annaguna trainingna waxaa jira hadda aanu u diyaarinay, insha Allah aan doonayno dhowaan inaanu sii dayno, oo macallimiinta dugsiyada dhexe aanu markaas iyo kuwa dugsiyada hooseba trainingkaas lagu taageero, leanna marka macalinka la tayeeyo ayuu ardaygu tayoobaya, oo macalinku waa qofka productionka wax soo saaraya wey. Marka arrimahana waxaan ku boorinayaa dhammaanteen inaynu si volunteer uga shaqayno oo aynu arrintaana horumar isku dayno inaynu ka samayno aad iyo
Noo fudeydiyey ayaan u mahadnaqayaa inaan jaamacad heerkii labaad ku dhammaysto. Heerkii koowaad ilaayoo dugsigaygii maalintan uula ka bilaabay, macalimiintii ii bilowday dugsigaygii hoose, kuwaygii dhexe, ilaa macalimiintii jaamacaddayda.
Digriiga ii dhigaysay aan haddana maanta master wada dhammayno, anoo ah inantii laba hablood baanu hayn oo jaamacadda qaybta masterka gobolka Sool ka baxay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii noo fududaysay, macalimiintaydii, maamulkii. Waxaan xasuustaa maalintan Hargeysa ku qalin jabinaynay, aad baa layla yaaba. Waxaa laygu yidhi, "Maadoo intan leeg bad master ka baxday, welibana gobolka Sool ka socda?" Maalintii aan jaamacadda bilaabaynay dhowr iyo 60 arday baan ku bilownay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hamigaygii ka midho dhaliyo anoo gobolkaygii jooga, gurigaygii jooga, waxbarashadii aan bartay inaan dadkaygii ku caawiyo, ku shaqaysto, ku ganacsado, naftaydii ee wax ku baro, qoyskaygii ku celiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan rajaynayaa intaa iyo inka badanba inaan gobolka Sool wax kusii barto. Waxbarashadaydii heerkii koowaad iyo heerkii labaad waxaan ku qaatay gobolka Sool. Weligeyna kumaan hamiyin inaan gobolkayga meel aan ahayn waxbarashadayda ku qaato. Insha Allah inaan PhD gana ku qaato gobolkayga anoo jooga wax ka baranaya ayaan rajaynayaa, insha Allah. Dhaqsana waa laygu keeni doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya macalimiintii iyo maamulka jaamacadda Golis noo fududeeyay inaan heerkii labaad ee waxbarasho halkan ku qaadano.